Cid kasta maqaamka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Si gaar ah waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee nuuriyaasha ah iyo maaragtay akhyaarta kala duwanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaadii aa lagu jiraa, wakhtiga aada u kaaban, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Ifdaarkan jamaaciga ah oo runtii aan ugu talagalnay beryahan degmooyinka inaan degmo mar booqanno, oo haddana ay bees u eeday wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iska kaashanayeen. Waxaan leenahay wasaaraddu doorka ay ka qaadatay horta waa ku mahadsan tahay, wasiirkeennana waxaan leenahay noolo oo jir. Intaa kadib, odayaashii iga horreeyey runtii wax badan ayay ka dhawaajiyeen baahida Kaaraan ka jirto iyo ahmiyadda ay u leeyihiin horumarka ayay ka dhawaajiyeen. Tan amniga markii laga hadlana, amnigii ramadaankan ramadaankiisii taraawiix lama aadayn, waa ogna, taajud labiiska dhaaf, laakiin ramadaankaani masaajidada kusoo dukadaan duqowda, taasna waa alla mahadiis. Hay-adihii amniga oo door fiican ka qaatay iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaayo ayay taas ku timiday. Hadda ciyaal weero waa ciyaal faacalidii Madiina, anagu berigaan joogno anu aqaan jirnay xilligii saad baraata ciyaal faacali waa jiri jireen. Marka ciyaal faacalidii aan meel walba ka dilaacday, laakiin hadda waa laga guulaystay. Waxna ciidankay galeen, waxna waxbarashay aadeen, waxna waxay ogaadeen inay siday ku socdaan aysan sax ahayn. Marka waa ku mahadsantihiin idinkuna garabka aad ka geysateen. Waxaa soo horta tan oo horumarka ah, aniga horena waa inkugu sheegay, haddana waa inkugu celinayaa. Dal ninkiisaa dhisto. Haddaa artiin degmada Kaaraan inay qurxaato, dadka dhex gala, kan waxaysta wax ka qaada, hawsha aan isu keensanno, aan wax isku daranno, wax keena aan adinkana wax dhiiba, anagana aan wax keenno. Laakiin gobolka hana dhiso, dowladda waxa noo dhista keliya yaa lagu jirin. Dowlad xilligay wax dhisi lahayd hadda lama joogo, waxaa la rabaa iskaashi wax lagu dhiso. Dhowr iyo tobanka wadda hadda waa kaasaa, waxaa u dambeeya degmada Yaasheed mayd, waxaa la kalasiisidaa u dambeeyey degmada Yaasheed. Hadda waddadii Tawfiiqan maalin dhagax dhignay, jaa hadda waa bilaabat, $100,000 oo soo shubay 2 sitanood gudahooda guddoomiyahoodii iyo odayaasha guddiga ahaa. Annaga waxaa waaye waddadan hadda wadika dulqaadnay, hal shil lagama rabo Kaaraan iyo Cabdicasiis Bashiir lagama rabo, gobolka Banaadir aad dusha u dhigto kulligeed. Laakiin waddadii Jamhuuriyada dhagaxa dhignay waxay u dhaqaaqi leedahay isweydiiya. Markaa isku laabatiin aan dhaqaajinaynaa ee wax dhaqaajiya. Taasna sidaasaan leeyahay. Waxaa soo hora arrimahan maaragtay oo beryahan taagan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markii uu yimiday inta uu qabta keliya ayaa haddii la tiriyo ayaa maanta dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dhaqaaqiisa ayaa daliil oo ku tusayso kuna filan. Markuu khudbaynayo khudbadiisa waxaa ka mid aheeday: waxaan dhammaystirayaa dastuurka intaasoo sano kor loo aayay inaan dhammaystiro, ayaa khudbadiisa ka mid aheed, asigee murashaxiinta kaleba. Haddii maanta marka asiga uu dastuurkii dhammaystiraayey, murashaxiinta kale xameli maya, anaa dhammaystiraaye, ka dhammaystir doona kow noqon doona ayaa yaqaan, ma naqaano. Marka cidda maanta gacanta ku haysaa waxaa laga rabaa dastuurka dhammaystirkiisa xuquuqdii gobolka Banaadir ah ku maqan. Haddaan la dhammaystirina Banaadir xuquuq heli mayso. Baarlamaanka dastuurka wuxuu qorayaa maqaamka caasimadda magaalada waxaa go'aan ka gaarayo baarlamaankaa looga gaari doonaa uu leeyahay. Goormaa laga gaarayaa marka? Ma markaan dhammaanaa? Waa maya. Hadda intaan joogna waa inaan u sacinaa oo weliba bannaankuu soo baxnaa, dirbiyada istaagnaa oon dhahnaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa u rabaa, dastuurka in la dhamaystiro rabaa, waa inaan dhahnaa annaga. Waxaa soo heray meesha nabadiidka. Nabadiidku sidiisaba annagay nagu dhex nool yihiin. Waxaan rabnaa gabdhaha iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo dhallinyaradaba nabadiidku inaan meel ugu soo wada jeesanno, haddii kale jiri mayno iyadana. Taasna sidaasaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay wasiirkaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo arrimaha gudaha soo noogu soo gunaanado, waana ku mahadsan yahay runtii ifdaarka jamaaciga wasaaradda bixinaysay Kaaraan uu kasoo bilaabo wasiirka. Marka waa kaasahe, taasna si gaaray u mudan tahay in looga mahad celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawow macalin wasiir, soo dhawow.